Mooge waxaanu ku haysanaa waa hal boynti. Ina Moogow, guddoomiyahaagii baad nagu soo dooratood nagu garacday dee markii aanu ayaa horta kelmadda u weynee nagu haystaa wataa walaal. Shalayba dadkii ammaanayay baan nahay annagu. Waxaanu kala garan weynay xukuumaddii aanu dhaliisha u doonan lahayn aan qabsan lahayn iyo ina Moogaa iska kaaya khaldamay. Shacabkana qanciyale walaal, waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn baa jira. Matalan iminka annagu haddaanu nahay reer kaa cabanaya, dee toddoba nin baa baarlama ayaa noogu jira golaha deegaanka.
Reer cabanaya ma jireen, reer Hargeysa war wax reer layaa ma jirto oo reerka magaca u
Inaa dee Maxamed ku salle aan hadlo.
Shacab reer Hargeysa dhe walahay, shacab reer Hargeysa qabiil cabanaya ma jireen.
Walaalaan hadlay, dhegeyso. Xildhibaanada golaha deegaanku waa qabaa'il ayay meesha ku joogaan. Annaga waxaa naga jooga maayarkii hore Solteego, waxa jooga maayar ku-xigeenka Khadar ayuu uu naga joogaa, Sikaawi ninka la naga jooga, ina Jaamac baa naga jooga, way kan yaree Makaahil baa naga jooga, Fidaar. Toddoba xildhibaan baanu leenahay haddii aanu nahay daantan dee cabanaysa. Xaqiiq markaynu ka hadalno waxay
Samafalow lix xildhibaan dhe, lix samafalow waa lix inaadan Ayuubkaa ku darsana dee.
Lix. Waaye lixdaa naga jooga. Lixdaasi walaal waxay noo qaabilsan yihiin oo aanu u dooranay. Ee horta waxaa la khaldayo, waxaa la khaldayn kala saara sharcigu si isu qabanayo. Annagu maayar ku-xigeenka magaalada annagaa leh. Haddaanu wax cabanaynana, annaga 60 xildhibaan waxaanu u doorannay inay saamiga aanu magaalada ku leenahay noo keenaan, iyagoo magaalada oo dhan mas-uul ka ah. Haddana duqa magaalada ku-xigeenku Khadar waa annaga. Marka inaad labaa la isku khaldaya, labadaa aynu kala saarno. Adiguna waan ku ogahayo, xildhibaan baa toode waddankan rajaad ka doonaysaayo, xilalkii berigii dhaweed la magacaabayna waad ku jirtaa layidhi, laakiin waxba kumay suurtoobinoo adiga laftaadu afkaad hagaajisanaysaa. Laakiin cidda cabanaysa horta kowba waxaa annaga ceeb nagu ah maayirka magaaladu. Xidid baanu lollo, ina buu naga qabaayo, waa inankayagii, waa wiilkayagii. Inaanu horta ka cabannaa waa nagu ceeb. Marka hore ceeb sideeda nagu tahayba. Haddaanu xataa wax ka cabanayna, ina Mooge aabbihii baanu dhallay oo inaanu u tagno, intaanu gurigiisa ugu tagno, gacantaba soo qabanno, dhahno ardeenna hagaaji baanu xaq ugu leenahay. Anigu inankaa waxaan ogahay inuu 90 qoys isagoo dowladda hoose haysta oo masaakiina biiliyo oo lacagta dowladda hoose siiya, waa la wada ogaya, everybody knows that. Waxaan ogahay inuu samafale yahay oo dad badan guryo u dhisay oo masaakiina. Waxaan ogahay ninkaasi inuu dooxa Hargeysa gacantiisa xashiishka ku gurayay. Waxaan ogahay inuu yahay inankani inan eelu xalaala oo guriga uu ku jira aan weli guri kala iibsan, gurigii uu markii foodka uu gelayey uu ku jiray buu weli ku jiraa. Waxaan ogahay ninkaa in la dulmayo. Waxaan aaminsanayay, eeg, anigu go'aankaygu wuu cadiyey. Anigu waxaan leeyahay in adeer ehelka dadkaa la tuhmaye laleeyahay way cabanayaan baan kasoo ayaa anigu faamili ahaan aan kasoo jeeda. Laakiin haddaan sii kala qaado, annagu ma wada cabanayne, hal qoys oo naga mida oo Ilaahay reerkaa tolkayaga ah oo la wada garanayo oo ka buurta fulay ka mid yahay, ka garaca ku sheegay ka mid yahay, ayaa dabada waxaan ka riixaya.
Adkay ku soo bedelin adeer.
Annagana inaadeer kaarkii
Adkay ku soo bedelin adeer. Adkay.
Okay.
Eeg inaadeer, eeg inaadeer, anigu nin Garxajisu doodaya ma ihi, laakiin xaqu wuxuu yahay ninkaa miskiinka ah waxaan aaminsanay walaal inaan dulmayno. Waxaan ku dulmaynaa annagu maayar ku-xigeenka magaalada dee annaga alo waa Khadar.
Warkaalay, waxaan ku weydiiyey Samafalow.
Eeg hadda.
Yar
Annaga ama qolka nin baa leedahay.
Adigu Xuseen Abukar ma liida toddobada xildhibaan waa Jibo Abukar iyo Xuseen Abukar.
Waar naga galde.
Adka walaal mud yar galo ogsiina inaad ere.
Waxaa naga geliyay.
Sacad mise gudaheeda gelin waa ceeb inaad ere. U dulqaato markuu dhamaysto iska.
Naga gal, naga gal. Markaan hadallo kadib hadal. Inaadeer waxa weeye, inaadeer mid weynu isla ogaano, inaadeer ninkan laba arrimood baa lagu haystaa ina Mooge. Midi waxa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka oo waa la og yahay. Midina waa maayarkanuu naga qaaday, midina waa madaxweynaha iyaga la riday. Wixii baa iskugu kaaya biirbiiray oo wixii baanu kala garan weynay oo isku kaaya qasmay. Dabadeedna naqanci maayar naqancidan oon munaasab ahayn baanu meesha keennay. In adeerow gacaliyo, inankani maanta waa kii hadlay, wallaahi waanu ooyi gaadhay. Waxaa la yidhi guri half milyan uu Berbere ka dhistay oo lasoo sawiray, fooq baabay sawirayaan bar reerkayagu meeluu ku yaalla aan la garanayn. Been bay noqotay. Baloodho uu siiyey Sandheere waa kii caddeeyey. Ninka nimankana arrimaha gudaha haysta Ciise Muuse ayaa lagu eedeeyey oo la yidhi guryo waaweyn buu ka dhistay. Been bay noqotay, waa kii caddeeyey. Anigu waxaan qabaa waa la dulmayaa. Cidda dulmaysana walaal waa qoys Sacad Muuse ka tirsan. Inankaa yara adkee soo fulay reerkooda weeye. Annagana kaarkii baana la marsiiyey.
Horta Mustafa, meesha reer baa lagu
Aamus horta dee, naga aamu.
Caddayn baan ku siinaya, walaal Mustafa.
Dee inaad reer ku caya, reerkana ma mateleen.
Kelmadda Warnaamu reerka kuwa sii
Adkow deena samafalaha caysamay, ninku kelmad buu weydiiyey. Adka walaalo, intaa uu yidhi waa reerku waxba u noqon maayo samafale. Haddii maanta bayna caaya xitaa midu noqon mayno. Waa kugu soo dhaweynaya adigoo si degan u hadlaya. Marka inaad ha dhamaysto adigoo anigana igu ixtiraamaya.
Inaadeer
Waxba u noqon maayo caydan maanta waa dilaa caayo.
Inaadeer, caddayn baan ku siinaya. Caddayntaa iga qorni weyn baan ahay oo ciyaalkiis ciyaal leeyihiin. Inaadeer, toddobadii qof ee isku yimi hudheelka maalintii dhoweyd ee ninkan buurta fuulay uu kow ka ahaa, ninkan buurta fuulay iyo laba ilmaadeeriyiinoo reer Gadiida saddexdaa iyo inantii Goosha iyo laba ilmaadeeriyiin iyo ninkii Boqor Buurcad, toddobaduba inaadeer Xuseen Abakor.
Hablahan ka fogow, hablahan ka fogow, yaan kuwaaga laga
Ilaa bal waxaan uraya qayliyaya unaagade xaqiiqadu diidaya.
Mustafa, Waa dood siyaasi, hablaha ka fogow.
Adka si walaal. Samafalow, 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 adigoo Adigoo mahadsan, intii hore dhan baan kugu dul qaadanana, laakiin inaadeertayo sharaf iyo ciisi bay naga mudan tahay.
Namuudka gala idinka waxba idigama gelin.
Maan caayin dee, maan caayin.
Dee maya, inaga 100 qofood magacaabi kartaa jirtay, laakiin hablaha magacooda inaga daa barnaamijka soo yar galgal walaal.
Mar dambe haddaad ina soo hadal qaato, kuwa reer naalayaa kuu dhimanaya.
War maya walaal, waa adka waadna kuwaas waa kuwii hablaha samafalaha u maagine. Kelmadiina way ka qaban, waxaa halkaasi geynina. Samafalaha soo gaabi.
Waa inaadan soo gaabiyo. Inaadan waxaan caynkaa u inanta iga ree lixdii qof ee meesha isugu yimi ba inaadan waa hal qoys. Bal iminka ka buurta fulay inaadan aan qeexa waa nin reer Gadiida.
Waad noo sheegtay, maya, war waa Xuseen Abakore ka soco eeg waa
Ha, Xuseen Abakor. Marka inaadan waaye anigu haddaba Xuseen Abakor ma necbiya. Waxaan leeyahay Habar Awal oo dhan baa idin daawanaysa, Cabdilla Sacad baa idin daawanaya, Makaahil baa idin arkay, Jibriil Abokor baa yaaban, Ciise Muuse yaaban. Ilmaadee rayaalow, Garxajisku Ruush iyo Yuhuud maahee. Ilmaadee rayaalow, haddaad Xuseen Abakorow madaxweynahaygii baana riday leediin oo wax tabanaysaan, qolal waaweyn baynu leenahay, isu keenkeeno oo aynu si sharaf leh inankii ula xidhiidhno. Laakiin Inankii waxaad ku haysataan yacni maxaad u dooratay Ciro?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Aad
Ciro maxaad u doorato Garxajisa?
Aad baad u mahadsan tahay, waqtigiina waa kugu qaadatay.
Waaye inaad waa ka baxay.
Waa kaaga mahadnaqaya inaad muddaad i yargelaysaa. Mar kalaan cudurdaar samaynaya. Imaad reyaal, halkan qabiil waa lasoo magacaabi karaya. Xuseen Bakorna waa qabiilooyinkan Somaliland kuwa ugu sharafta badan bay kamid yihiin. Waa la dhaliilaya, waa la xagxaganaya. Mar walba waxay naga reeban un in wixii dee qadaf reer gaadhaya inaynu samayno. Sharaf iyo karaamil madaxeel kusoo dhawaada. Dee xildhibaankana ha dhiiqaynina, meelaha fogfogna hayla sii aadina. Barnaamijku dood siyaasiya bay ahayd. Laba su-aalood baan idin weydiinayay: khudbaddii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ceebtii gobolka Togdheer. Reer Hargeysa waxa aanay garanaynin sida reer Burco ay tooshka ula dabagaleen, ay ugu ifinayaan iyagoo maayarkoodii la xisaabtamaya. Reer Hargeysana inay toosh afar dhagaxa soo qaataan ay Burco iyo 25-kii kun isku qabtaan oo isku soo dhejiyaan. Gobolkan kacay ee Ciise Riyoolish foostadii intuu soo riixay reer Hargeysa isaga soo riixay, ee Xalxalis uu foostada intuu soo qaaday reer Hargeysa dhex dhigay. War reer Hargeysa oo Burco toosh ku qabta, gobolkan kacay tooshka la dabagala. Waxaan doonaya inaan mar walba idinka codsado ilmaadarin dhinaca
Ma nin baad ku odhan qanci nin horta kaalay Mustafa.
Waxaa walaal ummadda waa la qancinayaa, waa
Warmay, waxaa ka daran kuwaaba gacalow, gacalow baa ka daran kuwa yidhahda gacalow.
Garacdi meeg bay dhigteen.
Kii gacalow yiri wixii wallahi billahi.
Adka waa baasir wallahi.
Mustafa walaal, laba ereyuma yaradu istaagay, waan degaya walaal.
Waxaan siinayaa
Meeshu miyaanay saf ku socon?
Hore
Ilaa maanta dee hadalka waa sugaynaa inaad are.
Xamse Guhaad baan siinayaa, kadibna waxaan dooni doonaa in Guhaad, Xamse waa kugu soo noqon Adka laakiin Guhaad wada raali noqo.
Sii walaal, sii.
Haddii qadaf ka tegey ee samafale, waxaa leeyahay adka inaadan nagu qaado dhammaanta iyadoo Xuseen meel ma kala jirno.
Mustafa,
Mustafa, inaad su'aal
Reer Hargeysa weydiiyo, waxaa ku tiraahdaa Maxaa ku qanacdaa ku dheh, bal maxaa ku qanacdaa ku dheh.
Ciise yar suginaa.
May su-aasha ma weydiinaysaa, reer weydiinaya.
Horta waxaa dhibaata inan yaroo Burco ka yimid oo beri ka yimid inuu Hargeysa danteeda ka hadla. Hargeysa dadka reer Hargeysa ee ceelka Hargeysa ku wada cabaya ayaa dantooda iyo arrimahooda ka wada sheekaysanaya. Adiga waxaa kugu baadilaada inaad gobolkaaga ka hadli weyda arrimihiisa, ood maayirkaaga aanad garanayn magaciisa, aad inama reer Hargeysa oo ceelka Hargeysa ka wada cabaya waxay doonaan ay isku hayaan aad dabada yar kusoo dhex tuurtaan. Waxaa laydin diray inaad dantiina iyo awaamiirtiina iyo maayiradiina aad la doodaan. Taasaan adiga Ciise horta wax kaa odhanaya. Meel walba kondhab lama noqdo, laskama soo dhex galo.
Adka anigu kuma jira.
Adigu kuma jirtid. Ciise uu yirsi.
Isaga xalxalis, isaga xalxalis.
Ina
Wallahi inaan Hargeysa ka hadalnaa anigu.
Maymuudka iska
Labada jeer baan waan isdhaafiyey filinka.
Ciise waa kuu dhameeyey, Ciise waa kuu dhameeyey. Adke adigu xalxalis buu idila hadlaya.
Maya, Ciise waad qaadan doontaa.
Inaad may muudka galta. Ciise Ilaan reer Hargeysa meesha hadli maayaan, reer Burco idinka mar walba isku soo
Adiga xaalis hadlaya.
Anigu Anigu maayarna qancigaan fahmi waaye.
dhex tuuraya. No muudka gal. Hooyada ruuxan.
Maayarna qanci.
Samafalow, muud yara gal.
Maayarna qanci. Maayarna qanci.
Samafalow, samafalow, muudka gal.
Samafalow, muud gal adoo.
Samafalow, haddii toddobada xildhibaan ee degmada Hargeysa, ceelka Hargeysa fadhiyaan, waa nin Jibriil Abukor iyo lixdan nina kalena waa Xuseen Abukor. Adigu rin la yaabata xildhibaano kuma lihid, in adeero matalaadna kama lihid meesha.
Reer Naale markaa makaayid bay kasii baxaan horta.
Kurti baad ka tahay. Waa reer Naale, makaahilu may waa abtiyaasha.
Ina Fidaar, ina Fidaar waayo, ina Fidaar waayo.
War muudka gal, yaad ku leeday?
Ina Fidaar waayo.
War muudka gal niyo.
Maanu xildhibaan ahayn.
Halkaa iga qabo.
Noo muudka gal.
Ina Fidaar maanu xildhibaan ahayn, nin Makaayil ahayn oo reer Nuuxa.
War noo muudka, war noo muudka gal, ciidamo kuma fadhiyo meesha.
Samafalow, Samafalow, waqti badan Inaar samafalow waqti
War hay bal muudka gal, jilicsan iyo jilicsan DNA baa lagaa hadlaya.
War magacayaga ha ku dawarsane.
War muudka gal hooyada nacalaa.
Xuseen Bakar Annagaa Garxajis ka.